Taaregen walaalaha nala deriska dhacdadii ka dhacday, intii ku dhimatana waxaan leeyahay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacanta ardahayna waxaan leeyahay Allah u bogaydhayo. Haddaan odayaasha dhaqanka nahay, dhacdadaas dhacdo foolxun bay tahay, waana ka xunnahay.
Dadka dad ayaan diriraya wey, waa iska soo horjeedeen. Waa waaniya nabad baan ka wadnay, leelkasaan ku gudbinnay, nabad iyo xalha lagu helaan lahayn. Saddex gaari oo tignika ayagoo wata saa maslaxad ooga dhowraynay bay nin ari shubanayo miskiina u yimaadeen, geesahay ka mareen, nolol bay ugu yimaadeen, waa dileen. Caradii ka kacday dad ah oo caraysan baa meel oo wax magarata ah baa meel oo deegaana weeraray.
Dhacdooyinkaas ka dhacay oo foosha xun aad baan uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa falkaas dadkii geystay labada dhinacba. Waxaa samaysay Ardaal, waxaana bilaabay runtii sidaan hadalka ku maqalnay dhallinyaro ka timid reer Goldogob oo baabuur afar gaariya wata.
Waa dhanka Galmudug, odayaashii guddiga nabadgelyada ka shaqaynayay. Waxaan u baaqaynaa dhacdooyinka halkan cadceedda ka soo laabtay nabad in lagu soo dabaalo. Dhacdadaas sida ay u dhacday haddaan ka waranno, dhacdadaas sida ay u dhacday haddii aan dadweynaha Soomaaliya uga warbixinno ama reer Mudug ama dowladaha, dhacdadaas waxay u dhacday dadka dad ayaan diriraya wey, waa iska soo horjeedeen. Waa waaniya nabad baan ka wadnay. Waxaa la qabtay nin iyo qori iyo boosh wata oo awal dhowr dhacdo geystay. Ninkaas waa qabannay, dadka dhanka iyagaha qabtay, isagoo oo nabad qaba oo loo labisay oo qori iyo booshkii wataan gudbinnay, leelkasaan ku gudbinnay, nabad iyo xalha lagu helaan lahayn. Saddex gaari oo tignika ayagoo wata saa maslaxad ooga dhowraynay bay nin ari shubanayo miskiina u yimaadeen, geesahay ka mareen, nolol bay ugu yimaadeen, waa dileen. Caradii ka kacday dad ah oo caraysan baa meel oo wax magarata ah baa meel oo deegaana weeraray. Waa ka xunnaa. Nabaddu meesha ka jabtana waa inii sheegay. Hadda waxa weeye annaku dhacdada midna raalli kama ahin. Midii hore nimanka Leelkasa sameeyeen waxaan raalli ka nahay maa, waa ka xunnahay. Kuwa uga jawaabay oo degmada meesha deegaanka galana waa ka xunnahay. Haddaan waxaan ku baaqaynaa biyo daatay dabaadigooda waa la qabtaa. Dadka colaadda horinayo colaadda joojiya. Finna ma wadno, nabad baa annaku jecelnahay, waa ku baaqaynaa war nabadda ha la qaato, war ayadaa dadka daweysa. War nabaddarro ninnana ma noolayso.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha saddexaad 2025, waxaan shir jaraa'id ku qabannay magaalada Kaalkacyo. Marka hore dhammaan waxaan salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan reer Mudug. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdooyin ka dhacay 24-kii bishaan aagga Laanwaaley iyo Heglaceelle iyo Taaroge. Runtii aad baan uga xunnahay haddaan maamul nahay iyo culummo iyo cuqaal iyo odayaal dhaqan. Dhacdooyinkaas ka dhacay oo foosha xun aad baan uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa falkaas dadkii geystay labada dhinacba. Waxaa samaysay Ardaal, waxaana bilaabay runtii sidaan hadalka ku maqalnay dhallinyaro ka timid reer Goldogob oo baabuur afar gaariya wata ayaa waxay weerar ku qaadeen aaggaas Laanwaaley. Nin miskiin oo sooman oo ari shubanhaya oo barkad ku shubanaya la weeraray, arigiina waa laayeen, isagiina waa dileen. Dhallinyaradii falkaas ka carootay ayaa iyaguna waxay weerar ku qaadeen deegaanka Taaroge oo dagaalba uusan ka furnayn oo daris laga yahay. Dhibaatay dad u geysteen, iyaguna dhibaatay geysteen. Aad iyo aad baan uga xunnahay dhibaatooyinkaas. Waxaan codsanaynaa maamulada iyo dadka aqliga leh, aqliga u saaxiibka ah, in howlaha noocaasa oo iska furan bal inaan laga caajisin, qaabkii wax loo xakamayn lahaa ama looga hortegi lahaa inay maamulada iyo odayaasha dhaqanka iyo bal ay ka tashadaan oo aan laga harin. Waxaa dhibkaas keenahayana waa dagaalka uu iska furan oo maaragtay xalkiisii uu iska yaraaday.
Intaasaan leenahay, aad baan uga xunnahay. Dhammaanna waxaan leenahay intii ku dhaawacantay, intii dhimatana Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Allah u boogadhayaan leenahay. Intaasaan kusoo gabagabaynay shirka jaraa'id. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad iskale. Dhammaan waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee dhaqanka geesaha fadhiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlaynaa labadii dhacdo oo ka dhacday deegaanka Higlaceelle, ninkii lagu dilay oo bisha Maars 24-keedii dhintay, iyo deegaanka Taare, walaalaha nala deriska, dhacdadii ka dhacday. Intii dhimatana waxaan leeyahay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacanta ardahayna waxaan leeyahay Allah u bogaydhayo. Haddaan odayaasha dhaqanka nahay, dhacdadaas dhacdo foolxun bay tahay, waana ka xunnahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ummadda Soomaalida nabad iyo bashbash iyo isfahan baan ugu baaqaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Baledkan ku caanoo bulshadu ay u riyaaqday looga bayray berigan baallaha adduunyada, joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, axana aad u bogayso, fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso, mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilna mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo.